Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga marna asxaabteyda qaaliga ah, mar kale kusoo dhawaada YouTube channelka Zakiya Aadam. Waxaa mahad u sugnaatay Alle subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelka. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Muuqaal kale oo kheyrkiisa wato oo in badan la iga soo codsaday markii aan soo geliyey muuqaalkii ugu dambeeyey. Waxaan sameysanaynaa maanta insha Allah furlaato. Waxaa halkan iigu diyaarsan hal xabo babaay oo dhexdhexaad ah oo bisil, sidoo kaleente hal xabo oo moos ah. Waxaa halkan iigu diyaarsan oo kaleente buskut noocyada abuwaladka nooc la mid ah. Sidoo kale waxaa halkan iigu diyaarsan sokor. Waxaa halkan iigu jiro oo aan soo qiyaastay ama ii diyaarsan asagana caano booro oo aan diidayay inuu iga leersado. Marka koowaad waxaan sameysanaynaa babaaygan jarjaranaynaa, waa isku dardarsanaynaa, kadib furlaatadan sameysanaynaa. Balse marka hore babaayga aan soo jarjar. Haddana waxaan jarjaranaynaa babaayga. Marka koowaad waxaan jaraynaa qeybtan dambe, intaas yarta ah ayaan jaraynaa, dhexdan ka kala baraynaa. Waxyaabaha gudaha ku jiro iniin dadka qaarkooda miro ee dhahaan ama lafalafaha madmadowga ah aan ka saaraynaa, kadibna waa hooleynaa. Babaayga marka koowaad waxaa sameeyey aniga si fiican ayaa usoo dhaqay. Haddii aad tiraahda isagoo aana dhaqaneyn aan sameynayaa, xoogaa wasaqda babaayga korkiisa ku taalo gacmahaagana way gaargaaraysaa, sooma? Gacmahaagana iska nadiifi, babaygana korkiisa si fiican u nadiifi, si wax nadaafad leh iyo maxay ahayd aa uga fogaatid jeermisyada iyo waxyaabaha ku koryaalo khudradda ama miraha qolofka wax korka ka saaran, ilaan wax beer kasoo go'a waa soo maaha. Qaybtan dhexdaan iska bixinaynaa. Babayga anaa isticmaalaya aad u jilcan yahay ama u bisil yahay, waa dareemaysiin sooma biseelkiisa siduu uu yahay, aad u bisil yahay. Hal jeexaan isla fiirinaynaa markaas sida loo jarjaraayo. Qofkii aan aqoonin ha ka faa'iidaysto, qofkii yaqaanina waa yaqaanaa. Markood waxaa sameynaa babayga afka hore ka jarnay, dhexdaan ka kala barnay, kadib waxaan ka bixinay midmadowgii ama iniinta gudaha uga jirtay. Kadibna waxaan ku hooleynaa qaandadaas aa ku hooleynaa. Waxaa iska ilaalinaysaa babayga qolofkiisa inaad si zaa'id ah u huush. Babaayada qaarkooda waxay noqonayaan qaraar, wuu qaraaraanayaa haddii aad si fiican u huushid. Maadaama anikeyga uu bisil yahay hadda, waxaa waaye asaaba iska kaasoo raaraacayabo, annagana waa shiida rabnaa maahano. Mideeda kaleenta babayga sidiisaba markii la shiido ama markii cabitaan ahaan loo cabaayo waa la boobsiiyaa. Kulamaa aa shiidato daqiiqado badan ma yaali karo, qaraaruu noqonaa, wuu isbedelayaa. Haddii aa haysid babaay inta shiidatay oo qaraar uusan kaa noqonin, waxaa waaye waa noo sheegi kartaa waxa aa ku samaysay, noo faa'iideey. Channelkan waxaa ka jira sheeko la dhahaa aan kala faa'iideysano, aan kuu faa'iideeya bismaayaa, aan kala faa'iideysano. Warka idinku dheerdheereynayna waa isla isku ujeednaa soomaasaan u hoolnay. Midka kalena saasaa kusoo sameysanaynaa insha Allah. Asxaabaysaa ujeediin, babaygii waa soo jarjaranay. Haddana waxaan jarjaranaynaa mooska. Waa la wada yaqaanaa si loo jarjarto, laakiin waxaan isleeyahay lacalla haddii uu jiro qof aanan hore u arkin sida waxaan loo jarjaro, ilaan dadka isku wada aqoon ma ahane, ha kasii faa'iideysto. Mooska marka koowaad intaa jarjartid meelaha iska dhigin. Markaa waxaaga diyaarsatid oo aad yacni shiidi rabtid oo kaleeto furlaatada ama cabitaanka markaas aad sameysanaysid, markaas le jarjaro, hadii kale wuu madoobaanayaa. Intaa ku diyaarsanaa waa sii jarjaranaa sida caadiga loo jarjaro aan u jarjaraynaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa oo horena idinkugu sheegay buskudkii. Buskudkan hadda abuwaladka caadiga rasmiga ahaa waa soo waayey, noocaanaa soo helay. Noocan saddex bac oo ka samaysan yahay oo saanoo kaleenta ah, saddex bac oo ka samaysan yahay. Waxaan sameysanaa labadan bac aan ku darsanayaa, halkan bacna waxaan u reebanayaa decoration ama inaan ku qurxiyo haddii Ilaahay idmo. Marka labadan bac waa jijibinaynaa xoogaa, hal xabo kasta markaa soo bixino. Khadiijo cad raalli ka ahaadayaa, aniga markaa soo duubayo muuqaalada codka kama xiro, ama yacni dadka qaar waxaa jira muuqaalada markay duubayaan marka koowaad ay codka ka xiraan, ama yacni markay duubayaan ma hadlayaan oo kaleenta caadi, hadhow markay editing gareynayaan cod korka ka saaraan. Saasoo kaleentaa leenahay. Labada bac saasaan kusoo dhameyneynaa. Waxaa kaloo meesha noo sii yaalo isagana oo horena aa u aragteen caano boorihii oo iigu jira caagan. Qalaadada markaa ku shubanayo waxaa qiyaasanayaa 4 qaando oo kaleente, maadaama babaygeyga uu ahaa babaay dhexdhexaad ah. Waxaan isticmaalayaa 4 qaando. Sokortii iyadana kuu soo hartay waata meesha noogu diyaarsan, ma badno.
Waxaa sokorta u badin waaye waxay tahay kan macaana ku jiro, babayga macaan, mooska macaan, buskudkii macaan. Sokorta daa macaan kale ka dhigtid, wax dhan waxaa waaye waxaa ka dhadhaminaysaa maskaxda. Waxaa kala jeedaa macnaa sokor zaa'id ay yeelanaysaa. Marka intaan markaa qalaadada ku shubo, sokortana kor ugu shuba, caano boorahana kor ugu shuba. Caano booraha waxaa qiyaasanayaa 4 qaando, sokortana qiyaasteeda hadaa qiyaas waa adiga 4 qaando meelahaas camal, tusaale ahaan intaas camal waaye. Marka sida loo shiito waa naqaanaa, caadi u shiidanaynaa. Waxa kaloo dheeraad ah oo aan ku darsanaynaa ayaan idinka iloobin baraf. Xoogaa waa iga jilcan yahay caagan fridge-keyga ku imaaday wasaan u samaysan. Waxaa sameeyey marka mar hore intaan fridge-ka geliyey, biyihii intaa geliya wuxuu noqday baraf. Barafka wuxuu kugu sameynayaa sida cubes oo kaleente, ujeedaa maahan, saas camal kugu sameynaa. Adi haddaada kana haysanin, waxaa sameyn kartaa soo gada baraf caadi ah, jijibi shay ama kal ama wax u qaada, jijibi asagoo budo ee ku shub. Biyo laguma shubaayo, caano laguma shubaayo, wax dareero laguma shubaayo. Intana laisku shiidaya haddii Ilaahay idmo. Waa isku soo noqonaynaa. Asxaabay, waa soo shiidanay furlaatadii. Dan waxaa rabaa koobka aan ku shubi lahaay. Hadduu koob dhale ama wax laga arkayo hadduu uu yahay, galaas dhala hadduu yahay, markood waxaa ku shubaysaa fiinta yar, xoogaas wax qurxan uu u noqdo. Kadibna saana u warwareejinaysaa soo fiintada asaga dhan ee uga hahalaawdo, hadhowna oo si fiican ooga soo muuqmuuqdo. Wuxuu noqonaa maadaama babayga uu yahay xoogaa in orange maa la dhahaa, jaala maa dhahaa, maxaan dhahaa, midab iyo guduudka xoogaa way isku soo baxayaan. Fiintada weli way igu yar tahay, wax kaloo yara ku darsanaya inuu xoogaa guduudka si fiican iigu soo muuqdaa rabaa. Saas u warwareejinay. Haddii aad isticmaalaynin oo shay baaquli oo kale inta ku shubanaysidni, koraa ugu quruxsan kartaa, laakiin ani maadaama kan aan ku shubanayo, kanaan ku quruxsanaya. Kadib waxaa sameyneynaa iyadii oo seeka sideeda u ah aan ku shubanaynaa. Afan xoogaa yar gees iiga daadatay ah. Waa nafaqo, waa nafaqo quud socda waaye. Waa ujeednaa mahano asxaabe. Waa kanaa koobka, waa kusoo shubanay. Waxaa isla arkaynaa qaybtan dambe iyadana see noqotay. Waa ujeednay soo maaha? Saas hadaa gees ugu leexisa xataa makaa daadanayso, caadi u fadhisaa soor camal. Saasuu noqday, quruxdaasaa karab inuu kusoo baxo. Buskud maadaama ku qurxinaa daaya idin dhahay, buskudka waxaa sameeyey waa soo kala qaab, labada xabo isku dhegan waa kala furay, saana u saaranaynaa, ma ku dhex dhacaayo soo maha, maadaama adeeg uu yahay. Kadib waxaa sameyneynaa fiinteerant isku siineynaa suu qurux u yeesho. Geesay iga aaday, cafwan, dhib ma lahan. Waa kaas, intaasaa ka rabnay, quruxuu kusoo baxayaa. Asxaabteeda, ugu dambeyn waa kanaa markaa soo decoration gareeyey meel meeshaan xoogaa wax in la qurqurxiyey la ku qurxan yihiin mugtaa raashinka dhane. Waa ujeednaa fiintada aa ku darsana see noqotay, see ugu soo baxday. Ujeedno xoogaa ubax ubax yarna waa soo saarsaaray. Waa kaasaa muuqaalka iga soo codsateen, waa idiin soo geliyey. Waxaa idinka rajeynaya idinkana subscribe, like, share, comment. Haddaa igu cusub tahay inaad soo dhawaatid, haddaa hore ila joogtin laba gooraba soo dhawoow, new haddaa tahay iyo haddii kalabo subscribe iyo like iyo share iga iloobina. Mar labaad idinku celiyo maahano. Haa, commentigana muhiim uu ii yahay inaad comment iisoo dirtaan, sababtoo ah waxaa ogaanayaa wixii inaad fahanteen, inay wax kale idinka maqan yihiin. Waa kaasaa marka waa isu annagii. Markaa garab hala isa siiyo, adduunya inta la saaran yahaa garab la isu yahay, garab hala isa siiyo. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ka gaari doono, waxaa idin leeyahay walaashiin anigoo ah Zakiya Aadam Xaaji Ibraahim. Amaana Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.